Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan reer Somaliland, madax iyo mijaba. Salaantaan soo qadibaan ku salaamay. Maanta anigoo ah Injineer Maxamed Eebe Xirsi ayaa soo galay livekan. Waxaana rabaa ugu kalifay oo rabaa inaan ka hadlo. Waxaan arkay dad fara badan oo si khaldan uga bixinaya qaabkii loola dagaalami lahaa e-visa, taasoo dadka ku keeni karta dib u dhac dalka iyo dadkaba. Iminka dad fara badan oo cadiban baa jira oo waddankii dhib ka qabsatay tegitaankiisii. Shayta waxaa liisoo sheegaya qoys ka koobnaa lix caruur iyo aabbiyo hooyadii oo lagu cadibay Dubay. Marka waxaan rabaa howlaha caynkaas ee nagu socday, magaranaysa, maamulkan Xamar ee 2da kilomitr xukuma uu inagula dagaalamayo online-ka, ayaan rabaa inaan hadda, haddii Ilaahay subxaana watacaala i ogolaado, inaan waxoogaa biyaamiyo. Horta saaci waan ku qoray e-visa lagulama dagaalami karo. Wasiirka duulista hawada oo waraaqo qoro ICAO laguma joojin karo. Taariikh Somaliland ogaada, yaa laydin khaldin. Generaalka ciidanka socdaalka haysta oo u qora ICAO warqad laguma joojin karo, taa ogaada. Waxaa lagu joojin karaa arrintan iyadoo shuruudaha ICAO leedahay dhigtay laga soo baxo, taasumbaa lagu joojin karaa. Taasna waxa weeyaan, Allah mustacaan. Horta intaan intaa gelin, waxaan rabaa inaan idiin yara dul maro qodobada aan rabo inaan ka hadlo haddii Ilahay idmo subxaana wa tacaala. Qodobadaan ka hadlayaa waxa weeyaan, marka ugu horeysa waa hay-adda ICAO shuruudo ayay ku xidhay markay rabto inay dal la shaqayso. Dalkaas marka hore waa inuu samaystaa hay-addii dulista rayidka kow. Markaa shuruudo ayay ku xidhaa. Shuruudahaasi waxa weeyaan, Allah mustacaan, ayaan rabaa inaan halkan maanta aan kaga hadlo si aan ummadda loo khaldino, loo odhan wasaaradda duulista hawada wasiirkii ayaa waraaq u qoray ICAO way joojisay, si aan loo odhan, waayo wasiirku ICAO maqli mayso wasiirka. Sidoo kale jananka socdaalka haysta maqli mayso. Marka halkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo, haddii Ilahaydmo, qeybaha ugu waaweyn ee hay-adda duulista iyo hawadu ka koobnaan doonto, taas oo ah standard yacni ay dhigtay ICAO. ICAO dal kasta waxay u dhigtay shuruud inuu ka soo baxo markuu rabo ICAO inuu la shaqeeyo. Marka shan ama waxaan ka hadlayaa shan qodob oo ICAO u dhigtay inay ka soo baxaan hay-adaha adduunka oo dhan, Somaliland oo kaleeto maaha. Marka hadday iminka Somaliland rabto inay u madax banaanaato hawadeeda, waa inay dariiqaa raacdaa, dariiqaasi ICAO dhigtay, shuruudahaas waa inay kasoo baxdaa. Adduunka wax kastaaba shardi bay leeyihiin. Haddii aad imika salaad tukanayso, dee shuruudda waad kasoo baxdaa, weysadii ka horeysa iyo niyaddii iyo daahirnimadii dharkaaga, kadibna Ilaahay hor istaagto. ICAO-na shuruuddan bay dhigatay oo tiri ka soo baxa, markaas ayaanu la shaqayn doonaa, Allah mustacaan, hay-addiina. Marka halkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo guddoomiyaha ama agaasimaha guuda hay-adda maamulaya, waxaa loo xilsaaray uu ku shaqaynayo ee loo igmaday, shuruudaha isaga laftiisa looga baahan yahay markuu xilka qabanayo inuu magaranaysaa haysto, shahaadooyinka looga baahan yahay, khibradda looga baahan yahay. Taas ayaa magaranaysaa aan haddii Ilahay idmo aan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa shuruudaha ay ICAO ugu tala gashay amase ay ku xirayso waddamada adduunka oo dhan ay ku wada xidhay, Somaliland ay ku xidhi doonto, ee ah qaabka ay u ekaanayso hay-adda duulista iyo hawadu. Qaab kasta layskama dhigi karo, waxana waa shardi, waxay ku xidhan tahay, Allah mustacaan, buug bay ku jirtaa, xeerar weeyaan. Marka waxa waa wax ICAO ay dhigatay meesha. Shardigaa marka laga soo baxo ayuunbay ICAO jawaabta keenaysaa. Walaa wasaarad bayna jawaab siinayn, walaa wasiir baan xidi karayn, Allah mustacaan, fiis aan xidi karayn, Walaa janan baan xidhi karin, saan hore usoo sheegay. Marka waxa weeyaan shantaasi qaybood ay ka kooban tahay wasaaradda, waxaan jeeda hay-adda duulista iyo hawada ee rayidka. Shantaasi ayaa idin kormari doonaa, oo ay ka mid tahay Flight Standard Division oo FS loo soo gaabiyo, Air Navigation Service oo ka labaada, ka saddexaad oo ah airportka, qeybaha airportada, aviation security, ammaanka uu leeyahay, Allah mustacaan, airportadu, iyo ka shanaad oo ah dhaqaalaha. Marka waxa weyaan qodobadaas aan halkan kusoo sheegay oo dhan waa shuruudaha hay-adda ICAO ay ku xirayso in hay-adda duulista iyo hawada rayidka dal kastaaba ay yeelato. Marka Somaliland haddii ay rabto e-visa inay la dagaalanto, waa inay qaabkan ICAO doonayso raacdaa oo ka duwan wasaaradda duulista iyo hawada aan ahayn, laakiin hay-ad madax bannaan saa noqotaa. Marka waxaan kaloo ka hadli doonaa xeerarka uu baarlamaanka Somaliland xaq u leeyahay inuu sameeyo si hay-adda loogu maamulo, iyo xeerarka aanu baarlamaanka Somaliland xaq u lahayn inuu sameeyo. Taana siiroo kooban ayaan uga hadli doonaa. Horta intaan intaas aanan gelin, waxoogaa hordhaca ayaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo. Hordhacaasina waxa weeyaan, haddii Ilaahay ogolaa subxaana watacaala, maareeyihii hore ee hay-adda duulista iyo hawada dowladdii Muuse Biixi ayaa wareysi siiyey TV Somaliland. Marka wareysigiisii waxaan ku arkay waxyaaba khaladaada oo kasoo horjeeda shuruucda ama shardiyada hay-adda ICAO. Marka tii ayaan rabaa bal waxoogaa inaan yaro maqashiiyo si shacabka reer Somaliland u fahmaan waxyaabaha khaladaadka inagu socda aynu u fahno ayaan rabaa. Aan kasii hordhacee, Allah mustacaan, maareeyuhu wuxuu sheegay, maareeyihii hore Cumar Sayid wuxuu sheegay in baarlamaanka Somaliland ansixiyeen in boardka hay-addu yeelanayso, hay-addu ay board yeelato ka kooban shirkadaha diyaaradaha iyo aviationka, shan qof ayuu yidhi. Markaa shantaa qof baa hay-addii wada maamulaya. Sida ku cad xeerka ICAO-na, waaba ka xaaraan in shirkadaha diyaaradaha iskalihi ay faraha la soo galaan hay-adda duulista iyo hawada. Xaaraan bay ka tahay, waayo hay-adda duulista hawada waa inay shardiga ugu horeeya ICAO ayaa odhanaya waa inay madax banaanaataa. Marka kaa hadda ayaan maariyahinii hore uu sheegay ayaan waxoogaa idin maqashiinayaa. Hadda in yarin.
Xeerka lambar 70 ee duulista madaniga ayaa shirkadihii diyaaradu intay naga awood bateen ayaa waxay ku sheegeen in boardka, board bay yeelanaysaa hay'addu marka laga reebo agaasimaha ama maareeyaha, board shan qof bay yeelanaysaa. Shantii qof bay yidhahdeen diyaaradihii waxay baarlamaankii ayaa wuxuu ansixiyey inay saddex diyaaradaha ka imanayaan, labna aviation ka imanayo. Marka waxaan u aragnay madaxweynihii hore hadduu magacaabo boardkii, waa board kii la xukumayey uu ku adeegaysa ku awood badiyey. Baarlamaankeenii 15-ka sano joogay baana khaladkaa sameeyey. Hataa mar baanu dib ugu celinay, haddana sidii kusoo ansixiyey. Marka madaxweyne xeerka intuu ansixiyo inuu yidhaa saddex qof aviationka ka imanayaan, labana stakeholderska diyaaradaha ka imanayaan, madaxweyne markaa inuu agaasime ama
Intaasaan ugu dan lahaa. Maarayihii amase agaasimihii guud ee hay-adda duulistii hawada ee dowladdii Muuse Biixi ahaana, waxaanu wasiirkii duulistii hawada magaranaysa Maxamuud Xaashine agaasime ayuu ahaa baan jeclahay. Ninkaasi khalad weyn weyn buu galay. Uu yidhi iminka, wuxuu yidhi waa in hay-adda duulistii hawada ay xukumaan shan qof oo saddexna ka socdaan aviationka, labana ka socdaan magaranaysa shirkadaha diyaaradaha. Waaba khaladba, waaba khalad. Xeerarka, Allah mustacaan, ICAO qodobka ugu horeeya ku jira, dee qof kastaa u arki lahaa haddii aad raadsato xeerarka ICAO, xeerar cado dee meel kastaba yaalla, ayaa wuxuu odhanayaa, qodobka ugu horeeya wuxuu odhanayaa hay-adda duulimaadyada rayidku waa in ay ka madax banaano tahay Adeeg bixiyayaasha iyo cid kasta oo dan leh. Eegada, aan ku celiya mar kale: hay-adda duulimaadyada rayidku waa hay-addii duulistii hawada ee rayidku, waa in ay ka madax bannaan tahay adeeg bixiyayaasha, waa shirkadaha diyaaradaha, iyo cid kasta oo dan leh. Markaa shirkadaha diyaaraduhu waa xaaraan in ay kasoo qeyb galaan hay-addaasi duulista magarasa rayidka ah. Hay-addu waa hay-ad madax bannaan. Allah mustacaan, agaasimay leedahay. Agaasimaha waxaa magacaaba madaxweynaha. Marka intaanan arrintaasi u gudagelin guddoomiyaha iyo agaasimaha waxyaabaha laga baahan yahay, waxaan halkan ka tix raacayaa, ku darayaa xeerarka looga baahan yahay inuu baarlamaanku ansixiyo hay-addan duulistii hawada, xeerarka uu u ansixin karo iyo xeerarka aanu u ansixin karin ayaan rabaa halkan inaan haddii lahayd mo aan magarasa ka hadlo. Waxa weeyaan xeerarka looga baahan yahay inuu baarlamaanku ansixiyo waxaa ka mid ah awoodda hay-adda duulista ay yeelanayso, sharciyada badbaadada de masalan ammaankii iyo habka noocaasa kow, xukunka hawada, nidaamka shatiyada duuliyayaasha iyo qaadista overflight fee-ga diyaaradaha laga qaadayo. Intaas ayuu baarlamaanku ku leeyahay inuu ansixiyo. Laakiin xeerarka ay hay-adda lafteedu ku dhaqmayso baarlamaanku awood ma laha inuu ansixiyo amase ka doodaba, waayo xeerarkani waa xeerar technical ah oo caalamka la jaan qaadaya. Xeerarka ICAO-na sanadkii ugu yaraan laba goor ayay wax iska bedelaan xeerarkaasi. Marka haddii xeerarkii ay ku shaqaynaysay hay-adda duulista ee rayidku loo geeyo baarlamanka, baarlamanku waa siyaasiyiin oo ayaa ka dooda, dee haddii dhaqaaqi mayso. Marka dee waana laga badan yahay. Ta kale, xeerarka farsamada ee lagu xukumayo hay-adda duulista hawada, masalan de xeerarkaasi baarlamanku ma garanaya, waa xeerar technical ah. Sidaa laajligeed shanta qodob ean soo saaray baarlamanku wuu ka doodi karaa, oo ah awoodda hay-adda duulista, sharciyada badbaadada, xukunka hawada, nidaamka shatiyada duuliyayaasha, qaadista overflightka fee-ga lacagta laga qaadayo. Intaa wuu ka doodi karaa. Laakiin xeerarka kale hay-addu ku shaqaynayso waxaa u madax bannaan agaasimaha guud ee hay-addaasi xukumaya ayaa u madax bannaan. Marka xeerarka isagaana saxiixaya. Marka xeerarka ay soo saarayaan ee uu saxiixaya agaasimuhu waxa weeyaan, waxaa ka mid ah xeerka ATC-ga, air traffic controlka, xeerarka airportka, airportada Somaliland, xeerarka ammaanka, xeerarka ogolaanshaha diyaarado cusub masalan loo ogolaanayo, shirkado cusub loo ogolaanayo inay waddanka ka shaqaystaan, habraaca xeerarka ee ICAO. ICAO waxa weeyaan sanadkii saan isku sheegay laba goor bay bedeleysaa xeerarka oo xeerar cusub imanayaan. Marka hay-addu dee baarlamankii oo siyaasiyiina dee ma sugi kartee, waxa waayo xeerka baarlamanka la horgeeya dee muddu qaadanaya, 6 bilood, 7 bilood. Hay-addana waxaa la rabaa inay maalin kusoo jawaabto. Marka waxa weeyaan xeerarka hay-adda ay ku shaqayso waxaa sameynaya maareeyaha, agaasimaha guud ama maareeyaha kolba wixii lagu magacaabo, ama guddoomiyaha hay-adda ayaa magacaabaya, isaga ayaana saxiixaya. Taas waa intaas. Haddaba intaasi kaga baxo oo u gudagalo shuruudaha iyo hay-adda ICAO dadka xilka qabanaya maxay ku xidhay. Qof kasta iskama qaban karo hay-addan, kamana shaqayn karo. Qof kastaaba wuxuu raacayaa shuruudda ay ICAO ku xidhay ayuu raacaya. Haddaba guddoomiyaha amase agaasimaha guud ee hay-adda waxaa magacaabaya madaxweynaha ayaa magacaabaya. Magaranaysa shaqadiisu waxay tahay arrimaha siyaasadda oo de madaxweynaha magaranaysa kala shaqaynayo, amniga duulimaadka, xiriirka caalamiga ah iyo go'aamada muhiimka ah ee uu isagu qaadanayo ayay magaranaysaa ay taas waa shaqadiisii.
Shuruudaha looga baahan yahay qofka xilkan buuxinaya, qof kastama buuxinayo, ICAO ayaa ku xidhaysa shuruudaha qofku waa inuu buuxiyo, waayo ninkani waa nin hay-ado caalamiya la shaqaynaya. Marka shuruudahan la-aanteed qof kastaa madaxweynuhu ma magacaabi karo, waayo lama aqbalayo. Waayo shuruudaha uu buuxinaya maxaa ka mid ah? Waa inuu khibrad sare u lahaada aviationka. 10 ilaa 20 sano waa inuu u lahaadaa khibrad aviationka ah qofka ku noqonaya agaasimaha guud ee hay-adda duulista iyo hawada Somaliland, hay-adda duulista rayidka ah ee Somaliland. Waa inuu khibraddiisu ahaataa 10 ilaa 20 sano. Waa inuu lahaadaa waxbarasho sare oo aviationka ah, engineeringka ah, managementka, intaas waa inuu lahaado. Duulimaadkii wax ka magarasa dee aqoontiisuba tahay dee aviationka inuu soo barto, waxbarasho sare uu kusoo qaatay. Waa inuu aqoon u leeyahay xeerarka ICAO. ICAO-nada waa nin maadaama de intaasoo sanaba shaqaynayay, 10 20 sano uu ka shaqaynayay arrimahan oo aviationka soo bartay, engineering iyo managementka, dee wuu garanayaa. Marka aqoonna uu leeyahay xeerarkii dee ICAO. Marka waa shuruudaha laga doonayo guddoomiyaha ama agaasimaha guud ee hay-adda duulista Somaliland inoo maamulaya. ICAO-na waatay ka rabto. Taas waa taas. Tusaalaa soo qaatay, waxaan soo qaatay DG-ga amase agaasimaha guud ee hay-adda duulista iyo hawada ee Taiwan oo lasoo gaabiyo TCAA. Waa injineer diyaaradeed oo khibrad 25 sano ah leh. Muddo 25 sano ah ayuu ninkaasi xukumaa hay-adda duulista iyo rayidka Taiwan uu leeyahay. Kaana tusaale ayaan usoo qaatay. Taas waa taasi. Haddaba waxaan gudagelayaa sida ay rabto ICAO, shuruudaha looga baahan yahay in ay hay-addeena duulista rayidka yeelato. Maaha uun hay-ad la iska magacaabo oo iska biyobatalaqsiya maaha. Shuruudahan ICAO ayay ka soo baxaysaa. Waxa weye shardiga waxa waa standard ICAO model ayaa la yidhahdaa. Marka waxa hay-addu waa inay 5 ilaa 10 department yeelataa, laakiin waxaan ka soo qaatay iminka inta ugu muhiimsan baan soo qaatay. Ta koowaad waxa weeyaan waa Flight Standard Division oo FS loo soo qaabiyo. Waxay maamushaa shahaadooyinka duuliyayaasha. Duuliyayaashu dee waa shahaadooyinkooda waa la check gareeyo oo la ogaado inay yani yihiin duuliyaal dee saxa iyo in kale. Marka shahaadooyinka duuliyayaasha ayay magaranaysaa hubisaa. Badbaadada duulimaadka ayay ku shaqo leedahay. Shuruucda diyaaradaha ayay ku shaqo leedahay. Kormeerka shirkadaha diyaaradaha ayay ku shaqo leedahay. Marka waxaan filayaa waa sababtan baarlamankii dowladdii Siilaanyo joogay hore uu markaas khaladkii sameeyeen, halkii iminka aan dhegeysanayay maarayihii hore ee Cumar Sayid, inay boardkii ay sameeyeen wax aan jirinba adduunka laga aqoonba oo board sameeyeen. Markaa boardkii ay saddex xubnood oo shirkadaha diyaaradaha kusoo dareen, laba xubnood oo aviation ka keeneen, ay markaa xeer layaa xeerka 70 70 ay halkaasi ku sameeyeen, iyagoo markaa u daneynaya shirkadaha diyaaradaha. Marka arrintaas arrin xaaraana ayay ahayd oo aqoon darana way jirtay, aqoon yaraana way jirtay iyo indha adayg ah marsiin magarasa la marsiinayo. Marka haddaba shaqaalaha ka shaqeynaya qeybtan Flight Standard Divisionka, qeybtan shaqaalaha ka shaqeynaya waxaa looga baahan yahay oo ka shaqeyn kara uun meeshan duuliyayaal hore, dad hore usoo noqday duuliyayaaalba ayaa ka shaqeyn kara. Ko aviation safety inspectors baa ayuuna ka shaqeyn karaa, dadkan controla ammaanka dee aviationka. Engineers ba ayaa ka shaqeyn karaa. Marka shuruudahaasi ayay leedahay. Waxaan ku darayaa qeybta labaad, waxaan ku darayaa alarms ama departmentka labaad wuxuu noqonayaa Air Navigation Service ama Air Traffic Control. Waxay maamushaa hawada FIR-ka, Flight Information Region ayay maamuleysaa, tower controlka ayay maamuleysaa, airportka radarka, radar controlka maamuleysaa iyo xogaha duulimaadka ayay maamuleysaa.
Markaa shaqaalaha looga baahan yahay halkan waxa weeyaan waa air traffic control. Shaqaalo soo bartay air traffic ayaa looga baahan yahay. Radar technician baa looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay communication engineers ayaa iyagana magarasa looga baahan yahay. Shuruudda dadkan lagu xidhayo, air traffic controllerska iyo radar technicianka iyo communication engineerska, shuruudaha lagu xidhaya waxa weeyaan waa inay lahaato, masalan air traffic control waa inay lahaadaan degdeg faham iyo jawaabid oo magarasa ay leeyihiin. Baaritaanka caafimaad oo ah medical class 3, waa standard ay u samaysay ICAO oo medical class 3 ayaa la yidhahdaa. Ingilishta ay ku hadlayaan ama ingiriiskoodu waxay noqonaysaa heerka ICAO ugu tala gashay oo la yidhahdo level 4+ ayaa la yidhahdaa. Marka halkaa waxaad ka eegtaa qof kastaaba meeshii kama shaqayn karo. Waxa weeyaan waa dad waa shuruudo ICAO ay dhigtay, iyo dadka aqoon-yahaniinta meesha ka shaqeynaya waa dad fulinaya shuruudda ICAO ay magarasa ay leedahay. Dadkaana ICAO hore waa nagu soo tababartay qaarkood, laakiin sida igu maqaalo ahaa dowladihii, masalan dowladdii Sane waqtigiisii ayaan jeclahay, ayaa dadkaasi airportka Soomaaliya Hargeysa laga dareeriyey. Marka badankoodii Xamar baa shaqaalaysatay oo iminka Xamar bay u shaqeeyaan oo shaqaale ka yihiin, waana dadkii aqoonta lahaa ee dee shuruudahan fulinayey. Marka xukuumadda Somaliland waxaa qasab ku ah iyo waajibka waxa ku ah, iyadoo dhowraysa dee xilkii ummadda u dooratay, inay dadkaasi Xamar ka shaqeeya ay u yeedho oo ay Hargeysa keento, halkaana magarasa dee lagu howlgeliyo. Waxaa ku xiga oo departmentka saddexaad wuxuu noqonaya waa airport division. Waxay maamushaa garoomada dalka, badbaadada garoonka, emergency plans bay samaysaa. Shaqaalaha ka shaqeynaya waxa weeyaan waa airport managerska, nabadgelyada iyo dabdamiska ayaa ka shaqeynaya airport division, qaybtaas airportka. Departmentka shanaad waxa weeyaan waa aviation security. Waxay qaabilsan tahay ka hortagga argagixisada, ka hortagga alaabta khatarta ah ayay magarasa tababar dadki siinaysaa si loo ogaado alaabooyinka khatarta ee diyaaradaha magarasa si aan loo gelin. Tababarka security-ga ayay magarasa ay bixinaysaa. Haddaba shuruudaha shaqaalahaasi looga baahanya waxa weeyaan waa in backgroundkooga la check gareeyaa. Qofkan dee loo diranayo magarasa aviation security-ga waa in backgroundkiis la eegaa: wuxuu ahaan jiray, wuxuu kasoo shaqeeyey, ma dembiyo horu ka galay dalka, ma qof la aamini karaa, muxuu yahay? Waa in waxaasoo dhan la tababaro, la ogaado. Waxa weeyaan tababar buu qaadanayaa ICAO ah oo annex 17 ayuu qaadanaya. ICAO ayaa tababaraysa. Amni sare, yacni si ammaanoo sare waa in loo tababaraa. Qaybta shanaad waxa weeyaan waa qaybta dhaqaalaha, finance and administration. Waa qaybta dhaqaalaha u qaabilsan hay'adda. Waxay mas'uul ka tahay qaadista lacagaha ee diyaaradaha hawada laga qaado ayay magarasa u tahay mas'uul ka tahay, shaqaalaha, miisaaniyadda. Marka horta intaasi oo xeer hay'addu markay qaadato ayay ICAO hay'addii magarasa ay aqbalaysaa oo ay magarasa tixgelinaysaa. Intaa wixii ka horeeya, haddii aad wasaarad duulis la sameeyo iyo haddii wax kale la magacaabo, waraaq qoraan, ama haddii wax lasoo magarasa jacburiyo, wax ay ICAO ama IATA ka aqbalaysaa ma jirto. Hawadana lagulama dagaalami karo Soomaaliya maamulka Xamar ee 2da kilomitr xukuma. Marka dowladdeena waxaan leeyahay waa shuruucda raaca oo nidaamkan magarasa fuliya oo hay'adda ICAO shuruudahay doonayso waxa weeyaan raaca. Halkan waxaan kaloo fariin u farayaa dadka aqoon-yahaniinta reer Somaliland aqoonta u leh hay'adda magarasa duulista ee rayidka soo wadi kara ayaa halkana fariin uga faraya. Fariinta u faraya waxay tahay: war TV ha ka hadlina ama Facebook waxba ha ku qorina. Waxaa idinku waajiba inaad dalkii timaadaan.
Oo aad dalbataan hay-addii in la sameeyo oo dadka la hadashaan, waayo aad iyo aad iyo aad baa loo dhibaataysanya. Marka inaad meelaha ka hadashaan oo aad magaranaysaa dee idaan ficil samaynin, waxa weeyaan waa arrin idinkana runtii nusqaan bay idinku tahay. Marka waxaan leeyahay oon farayaa dadka aqoon-yahaniinta Somaliland ee qaabilsan ama soo bartay ama kasoo shaqeeyey, sidii ninkii dee aanu ka arkaynay TV-yada ee Muuse ee yidhi waxaan ka shaqeynaya Kuwait 40 sano. Dee adeer, waxaa lagaga baahan yahay inaad waddankii timaado, inaad markaa madaxweynaha la kulantaan, urur samaysataan xooggan, dadka la hadashaan, dalbataan hay-adda in laydinku wareejiyo, waayo hay-adda idinka wax idinka xiga haba yaraatee ma jirto. Waa hay-ad u baahan aqoon, waa hay-ad aan u baahnayn yani kan baa ila soo codeeyo oo ila soo tartamo, magaraas ila soo dagaalamayo, kursiga isaaree isagaan u magacaabaya. Ma aha hay-ad ku shaqaynaysa, waa hay-ad u baahan aqoon. Daweynagaa arkayno maareeyihii hay-adda duulistii hawada Somaliland waqtigii Muuse ahaana agaasimihii Cumar Sayid ayaa baalmarsan oo aan garanayn hay-adda qaabkay u shaqaynayso iyo waxay tahay. Marka intaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaan idin leeyahay, waan iska codsanaya inaad gaarsiisaan hadalkaygan. Dagaal baa lagu jiraa, dagaal weyn baa waddankeena lagula jiraa. Inaad gaarsiisaan hadalkaygan meesha ku socdo oo ah madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka duulista iyo hawada, oon ummadda been loo sheegin. Ummadda kolba aan lagu odhan wasiirkii baa warqad qoray oo joojinaya hawadii, amase aan la odhan waraqaan u geynayo habkii hawada loo joojinaya u tilmaamay oran. Waxaas waa been. Ummadda wakhtiga yaan laga luminin. Ummadda waqti in badan baa waqti ummadda laga soo lumiyay oo been lagu soo waday. Ummadda beentaa laga daayo ayaan leeyahay. Haddii la rabo Somaliland hawadeeda in dib loo soo celiyo, hay-addii duulista iyo hawada ha la aasaaso. Haddii kale ummadda runta u sheega ayaan leeyahay. Arrintan waxaad gaarsiisaan waxa weeyaan waddankeena waxaa dilay aqoon daraa dishay. Madaxweyne kastaa wuu ololeeyaa, qabiil buu ku ololeeyaa. Markuu qabiilkii lagu ololeeyo, dadkii la ololeynaya waxay doonayaan xilal inay meesha qabsadaan. Xilalkii markay qabsadaan, dee ma wadi karaan hay-adihii u baahnaa aqoonta, ma wadi karaan. Marka waxaan leeyahay, war aqoonta iyo cilmigu ha shaqeeyo reer Somalilandow, qabiil waxba tari maayo. Waddankaasna adduunka ku leenahay, ilmaha iman doona 100 sano kadib aynu wax u dhigno. Intaas suldaan iyo daba cararaysaan iyo magaranaysaa iyo waxaan meel ku gaarsiinan iyo qabiilta daba cararayso, waar ka fikir, waxaad ka fikirtaa ilmahaaga ka maanta dhashay mustaqbalkiisa, ka 100 sano dambe iman doonana ka fikir mustaqbalkiisa. Qabiilku waxba ku tari maayo. Maxaad ku haysaa qabiil? Waa kaas waxba. Marka waxa arrintaasi ha laga howlgalo. Haddii laga howlgeli waayo, dee sidaa sayidkii Cumar baa imika loo ogaaday aqoon darradiisu halkay taagan tahay. Anuu aflagaadeyn maayo, laakiin waa aqoon darrate. Inuu mas-uul noqdo may ahayn, loo magacaabo may ahayn wasaaradda hay-adda duulista hawada may ahayn haba yaraatee. Waxay ahayd in shuruudahan ICAO la fuliyo, xeerarka la raaco, Allah mustacaan, shuruudda ICAO laga soo baxo ayay ahayd. Marka intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Utaciyahaa udunun waaciya. Waana salaamaya dhammaantiinba, gaarsiiya meesha khusayso. Asalaamu calaykum.